Raxmaan. Qodobka waxaanu ku jirnay 18aad. Qodobka 18aad waxaanu nidhaahnay in uu ubadku lagu kari waaye nadaafadda iyo in lagu kari waaye cadayashada iyo labiskaba. Xaaladahaasoo idil waa xaaladda ubadku ay yihiin kuwa uu markaasi uu dhibayo jin. Xaaladda 19aad ama qodobka 19aad, ubadka oo markay cadhoodaan derbiga isla dhaca ama dhulka isku galgalaya, mar walba jirkiisa qaybo kamidana qaniinaya. Haddaad aragtayo ubadkaagu markay cadhoodaan derbiga madaxa ku garaacaya ama dhulka isku galgalaya ama isqaniinayo, isgoosanaya, haddaad aragto xaaladaasina ubadka waa xaalad oo ay markaasi jinka ku haleeshay oo uu jinka ku dhibayo. Wakadalika in lagu baraarugsanaadana muslimiinta waa shay waajib ah. Qodobka 20aad waxaa weeyaan ubadkaada ama ubadka muslimiinta oo aad aragto dhanka aad u jiifiso dhanaan ahayn isagoo isku soo rida, isku soo roga, yacni adoon ogeyn sababta sababtay arrinkaasi. Inta badan waxay dhacdaa xaaladda hooyadu umasha ubadka kula jirto ama ubadkii cunugii la dhalay uusan isgaarin waqti isrogi karo. Haddii aragto hooyadu iyadoo caawa halkan u yaalay ka seexato, isagoo dhinac kale loo rogay ama isagoo dhinac kale madaxii loo jeediyay hadday aragtayo, xaaladaasina cala litlaaq waa xaalad uu markaasi ku dhibayo jinka ubadkaasi. Xaaladda 21aad ama qodobka 21aad waxaa weeyaan ubadkaaga ama ubadka muslimiinta oo ka cabsanaya ama ka baqanaya qaar dadka ka mida aragooda, ama markuu arkaba wuu ka cararayaa ama wuu oynayaa ilaa qofkii uu ka tago ama meesha laga wado ama qofkiiba laga qariyo. Xaalad haddaad aragto ubadkaaga oo ay yihiin kuwo ama mid markii dadka qaarkood uu arku oohin jabsanaya ama uu cararayo ama uu qaylinayo, xaaladaasi waxa ku dafcinaya oo cunigaasi ku dhibayo waa isha bani aadamka. Xaaladda 22aad ama qeybta 22aad ee ku saabsan ubadka. Ubadku habeenkii isagoo iska jiifa ilkaha qariita ama ilkaha isku ruga ama ilkaha yani waxay sidii qof wax rugaya raqa siiya. Xaaladda haddaad ku aragto ubadka ay ruugayaan ama ilkihiisu isku yanaya haddaad aragtayo, waa xaalad jinka uu sababayo. Laakiin asalka ubadku waxyaabahay u badan yihiin markay ilkaha habeenkii qariidanayaan waa xaalad oo ay markaasi sababi karto goorayaan. Hadduu ubadka goorayaan calooshiisi uu ku jiro, wuu sababayaa inuu ilkaha qariito. Laakiin marka la baara ama laga daaweeyey, weli hoosha hadduu sii wado daa'im habeen walba ilkaha uu qariidanaya tahay, waxa ku sababaya waa jin, ciyaadan billaah. Nuqdada ugu dambeysaan kusoo gabagabeynaya ama qodobkan kusoo gabagabeynaya ugu dambeysa waxa weeyaan in ubadka mar walba uu yahay mid candhuuftuf badan ama labalaboonaya. Waa ubad yar, mar walba halkaa bogga ayaa xanuunaya, wuu labalaboonaya, ama mar walba waa mid candhuuftuf badanoo maantoona ilaa dharkiisu hallay gaaraya, wax unbuu tufaya. Xaaladda haddii lagu arkayo, iyaduna waa xaalad isha bini aadamka ay haleeshay ubadka yar ama canuga yar. Intaa marka waxaan u baraarujinaya ugu weyn waxa weeyaan inay muslimiintu ay ogaato ayna ku baraarugsanaato xanuunada barkood ee bani aadamka haleelaya inaysan dhaqaatiir shaqo ku lahayn oo uun qarashuu kaaga dhumayo, waqtina kaaga dhumayo, xanuunkiina ubadka ama qofkii bani aadamka ku sii ziyaadayo. Marka calaamadahan soo tiriyey, maadaama videogu iga kala go'ay qaybtii labaad haddaan soo gala dhamaystiraya.
Inay ku baraarugsanaadaan. Kamana zuuli doono haddii Ilaahay nafta ii daysta inaan waadixiyo oon u caddeeyo muslimiinta meeshay caalamka ka joogaan, inaan u caddeeyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala saami cilmi iiga siiyey arrimahan iyo shu-uunta ku saabsan garashada iyo calaamaadka iyo sixirka iyo jinka bani aadamka uu haleelayo. Walidaalika taas baana Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigay khayr umma, ummadda Nebi Maxamed in laga dhigo ummadda tan ugu khayrka badan. Waxaa sabab waa inay wanaagana isfaraan, xumaantana iska reebaan, oona rabbigoodii ay rumeeyaan. Wakadalika mar walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa qof walba meel buu Ilaahay ka fahansiiyey. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala ii hibeeyey inaanan kala bakhiilin walaalahayga daa'iman caalamka meel kastoo ay kala joogaan. Walaalaha qaarkoodii barkoodii baa laga yaabaa markii ay dhagaystaan asilaadka qaarkoodii ay weydiinayaan waxaa ka mid a: "Walaalow ama sheeqow, maxaad u fashishay ama aad u sheegtay in badanoo ka mid a xanuunaadka noocana si dadka hadhow iyaga keligoodiiba isdabiibaya, iyaga keligood ayaa isdabiibaya? War qofka maxaa ka kaalmaysanayuuna awal kaalmaysanaya kalaamka rabbigiisa in isaga nafsadiisa ishaleelo, nafsadiisa isdabiibo. Hadi laguma wakiilan tabiibkiisa, bal adi waxaa tahay musaacada Ilaahay garabkaaga dhiga muslimiinta." Wakadalika cilmiga yar Ilaahay ku siiyey iyo fahamka yar Ilaahay ku hibeeyey waxaa la doonaya inaad la sheergarayso walaalahaaga muslimiinta. Waxaa la doonayaa inaad u caddayso walaalahaaga muslimiinta. Waxaa lagaa doonayaa inaad u tusaalayso walaalahaaga muslimiinta. Maxaa yeelay kelmadda cilmiga Ilaahay ku siiyey oo aad ka baqayshay walaalka ama walaasha muslimka baa laga yaabaa sababteeda haddii aad la dhimato inuu Ilaahay maalinta qiyaamaha cadaabayo. Wakadalik waxaan leeyahay marka muslimiinta meel kastay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala khaasatan inta uu ku imtixaanay xanuunadani ee jaanka ama sixirka ama isha bani aadamka, Rabbi subxaana wa tacaala waa ka rajaynayaa inuu ka samata bixiyo, Ilaahayna uu ka caafimaad.